Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegayste, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe aad noo saarto. Waxaan maanta ka hadli doonnaa dhismihii Kacbada barakaysan ee masjidka Xaramka, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa ku caddeeyey. Kacbada waxaa dhisay Nebillaahi Ibraahiim iyo wiilkiisa Nebillaahi Ismaaciil calayhim assalaam. Qisadan waxay u dhacday sidaan: Nebillaahi Ibraahiim wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa dhulkan loo yaqaano Ciraaq, magaalo yar oo saaran daanta galbeed ee webiga Furaad oo magaceedu la yidhaahdo Araa. Waa meel hadda ku aadan ama ku dhow Kuufa agteeda, waxaana jira looxaan dhulka laga soo faagay hadda oo laga helay warar faahfaahsan oo ku saabsan magaaladan iyo qoyska Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaladooda diineed intaba. Nebillaahi Ibraahim magaaladan waa ka hijrooday dhinaca magaalo kale ee Xaraan, kadibna dhulkaa iyo Falastiin ayuu u baxay Nebillaahi Ibraahim, halkaas oo uu ka dhigtay saldhigga weyn ee dacwaddiisu ay ka baxdo. Haddaba Nebillaahi Ibraahim wuxuu u bixi jiray safaro dacwo oo uu ku maray dhammaan dhulka Falastiin iyo meelo kale oo dunidan ka mid ah. Safarada uu Nebillaahi Ibraahim uu aadi jiray ama uu u bixi jiray waxaa ka mid ahaa safar uu ku tegay dalka ama dhulka Masar, halkaas oo uu Fircoonkii Masar ka telinayay uu degay shirqool ka dhan ah Nebillaahi Ibraahim iyo xaaskiisa sharafta badneed ee Saara. Shirqoolkan oo ahaa iskuday uu Fircoonkaasi isku dayayey kufsi uu la damcay Saara oo ahayd mid la siiyey quruxdii adduunka nuskeed. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala shirqoolkan waa ka badbaadiyey, ayadoo Fircoon uu ku arkay Saara mucjiso aad u weyn, uu darteedna aqoonsaday xidhiirka weyn ee Saara ay la leedahay Alle subxaanahu wa tacaala, uuna qirtay fadligeeda iyo sharafteeda. Islamarkaana Fircoonkaasi wuxuu bilaabay ama siiyey gabarh shaqaale ah oo magaceeda la dhaho Haajara, Saarana ay dhankeeda u guurisay gabadhii ninkeeda Nebi Alle ee Ibraahim calayhi salaam. Nebillaahi Ibraahim wuxuu ku soo laabtay Falastiin asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka siiyey Haajara Nebillaahi Ismaaciil, oo Haajara waxay Nebillaahi Ibraahim u dhashay Nebillaahi Ismaaciil. Haddaba dhalashada wiilkan wuxuu masayr iyo hinaaso ka keenay sawjada weyn ee Nebillaahi Ibraahim ee waa Saara, maxaa yeelay iyadu wax ubad ah uma dhalin. Sidaa darteeda waxay Nebillaahi Ibraahim ku kaliftay inuu fogeeyo oo masaafuriyo Haajara iyo wiilkeeda yar ee Nebillaahi Ismaaciil. Ibraahim calayhi salaam wuxuu la safray Haajara iyo wiilkeeda yar ee Nebillaahi Ismaaciil ilaa uu kala soo galay dhulkan loo yaqaano Xijaas, uuna dejiyey geyd weyn hooskii oo ku yaal tog aan beero lahayn oo u dhow barxadda uu Alle subxaanahu wa tacaala u doortay inay noqoto beydkiisa sharafta leh ee xaramka, oo markaa ahaa dalcad kor u dheer oo daadadku ka maraan labada dhinac. Nebillaahi Ibraahim wuxuu dejiyey xaaskiisa iyo wiilkiisa yare Nebillaahi Ismaaciil geed weyn hooskii oo ku beegan ceelka Zamzamka meesha uu ku yaal korkeeda. Mana jirin markaa cid ku nool eriyadaasoo dhan, biyona ma lahayn oo waxay ahayd meel aan biyo lahayn. Wuxuuna ag dhigay dambiil ay ku jiraan xoogaa timir iyo sibraar biyo ah, waana isaga tegey Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam. Markuu wax yar ka dhaqaaqay ayuu gacmaha kor u qaaday Nebillaahi Ibraahim, isagoo Alle ka baryaya inuu keligii ku haleeyey ugana tagay dadkaasi meesha cidlada ah lagaga tegay, kagana baryay Alle inuu ka dhigo meel dadka qalbiga kaga taal oo ay isaga soo shubmaan, uuna ku irsaaqo dadka ku nool noocyada timaarta ama midhaha si ay Alle ugu shukriyaan. Duco dheer oo Alle uu ku sheegay Qur-aankiisa suurado badan sida Suuratu Ibraahiim dhammaadkeeda, wuxuu Nebillaahi Ibraahim isaga laabtay dhulkiisa Falastiin. Isla markiiba saadkii yaraa waa dhammaaday, halkaas oo Haajara iyo wiilkeedii Nebillaahi Ismaaciil ay ku gaajoodeen oomeenna. Markaas Alle uu soo fatahay isha macaan ee Zamzamka, naxariista iyo fadliga Alleh, taasoo u noqotay quud iyo wax ay gaajada ku moodaan. Qisadan waa qiso dheer oo la wada yaqaan. Insha Allahu tacaala waxaan ka soo samayn doonnaa iyadana, haddii uu Ilaahayna waafajiyo, muuqaal ama cod. Muddo dheer kadib waxaa meeshaa soo maray qabiilo Carbeed oo loo yaqaan Jurhamta labaad, oo markii hore mari jirtay togan, hase ahaatee aan ku aqoon biyo iyo dad midna. Markay arkeen Haajara iyo wiilkeeda, waxay fasax weydiisteen inay la degaan halkaas oo Nebillaahi Ismaaciil uu ku dhex barbaaray qabiiladan Carbeed, bartayna afkooda. Sidoo kale Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam dhinaciisa wuxuu safaro badan ku soo aaday Maka si uu u kormeero durriyaddii uu meesha kaga tegay. Inkastoo aan la aqoon inta goor oo uu kormeerkan Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam uu ku yimid halkaas, haddana Qur-aanku wuxuu sheegayaa laba ka mid ah adii uu Nebillaahi Ibraahim soo galay ama uu u soo galay dhinaca iyo magaalada barakaysan ee Maka. Laba safar oo kalena waxaa sheegaya xadiid ku yaala Saxiixulbukhaari in Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam Ismaaciil oo maqan uu yimid gurigiisa oo xaaskiisa waraysatay oo ay dhib sheegatay. Markaa Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam ku yidhi, waxaad ku dhahdaa iska beddel kaabada guriga. Intaa markii uu ku yidhi Nebillaahi Ibraahim xaaska Nebillaahi Ismaaciil, waa uu iska tegey. Muddo kadib waxaa guriga ku soo laabtay ama yimid Nebillaahi Ismaaciil, waxayna u sheegtay hadalkii uu aabbihii Nebillaahi Ibraahim ku yidhi xaaska Nebillaahi Ismaaciil. Isla markiiba Nebillaahi Ismaaciil wuu gartay in ninka yimid uu aabbihii yahay, uuna kula taliyey inuu xaaskan iska furo. Inuu Ibraahim mar kale soo laabtay sidoo kale Ismaaciil oo maqan, oo uu waraystay xaaskiisa oo ay markaa Alle ammaantay oo khayr sheegtay. Markaa uu yidhi, waxaad ku dhahdaa adkeey kaabada guriga. Nebillaahi Ismaaciilna waa uu gartay cidda timid inay aabbihii tahay, uuna amrayo inuu xaaskiisii xagsado ama haysto, uu ilaaliyo. Nebillaahi Ibraahim wuxuu dhowr jeer inta uu ku jiray kormeerka iyo inta uu barbaarayay wiilkiisa, dhowr jeer ayuu la kulmay Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil.
Isagoo ah mid da'diisu ay aad u yarayd. Nebillaahi Ibraahiim calayhi salaam wuxuu wiilkiisa Ismaaciil la kulmay mar kale isagoo qof weyn noqday, guranayana ama diyaarsanaya leebab, isagoo markaa hoos jooga geed weyn oo Zamzamka ku agdhow. Markuu Nebillaahi Ismaaciil arkay aabbihiis oo muddo dheer aysan is arag, wuxuu salaamay salaan ay isku ooyeen oo ay ka muuqatay wiil iyo aabbihii oo aan muddo dheer is arag. Safarkan ayaa Alle subxaanahu wa tacaalaa amray nebigiisa Ibraahiim calayhi salaam inuu dhiso masjidka Kacbada, dalcaddaas uu Alle doortayna uu ka dhiso korkeed. Nebillaahi Ibraahiim calayhi salaam iyo Nebillaahi Ismaaciil waxay bilaabeen dhismaha oo xididadu ay u taageen inay dhisaan Kacbada sharafta leh ee barakaysan. Markay dhammeeyeenna, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigiisa Ibraahiim amray inuu dadka ugu yeedho inay u soo xajiyaan Kacbadan la dhisay. Marka waxaa la yidhi Ibraahiim calayhi salaam intuu buur dheer korkeeda uu fuulay ayuu qayladiisa tan ugu dheer ku dhawaaqay oo uu yidhay: "Wardadow, Alle wuxuu idiin saaray xaj ee u soo xajiya Kacbadiisa." Qayladan oo dunida daafaheedii gaadhay oo adduunkoo dhanna laga maqlay. Marka maalintaa laga bilaabo oo uu Nebillaahi Ibraahiim calayhi salaam uu qaylada iyo u yeeritaanka dadka inay xajka u soo xajiyaan uu fuulay laga bilaabo, ayuu dadku bilaabay ama ay bilaabeen inay u soo xajiyaan Kacbadan xaggeeda. Diinta Nebi Ibraahiimna ay ku faaftay jasiiradda Carabta oo dhan iyo meelo ka baxsan intaba. Nebillaahi Ismaaciil markuu barbaaray, hooyadii Haajarana ay dhimatay, oo uu noqday nin caqli badan, sharaf badan, qabiilkii Carbeed ee Jurham waxay u guuriyeen gabadha uu dhalay kaaba qabiilkooda, waxaana Alle subxaanahu wa tacaala ka siiyey 12 wiil oo wada hanaqaaday, kulligoodna ay ka faracmeen qabiilooyinkay tarmay. Halkaanina waa meesha ay ka bilowdeen Carabta loo yaqaan Waladu Ismaaciil ama Cadnaaniyiin, oo Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasallam uu ka soo jeedo. Sidoo kale qabiilooyinkan markii hore waxay noloshoodu ku tiirsaneyd ganacsiga laga keeno dalka Yemen, sidoo kale dhulka Shaam iyo Masar. Markiise ay ballaarteen, intooda badan waxay ku faafeen gudaha iyo hareeraha jasiiradda Carabta, ayagoo isu beddelay xoolo dhaqato iyo reer guuraa hadba raaca meesha ama halka uu roobku maro. Gudaha magaalada Mako waxaa kaga haray faraca Kiidaar ibnu Ismaaciil oo keliya. Isaga ilmihiisu waxay salka dhigteen Maka oo ay isaga faracmayeen ilaa uu ka dhashay Cadnaan oo ah awowga 21aad ee silsiladda abtirsiga nabigeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasallam. Cadnaankan ayaana Carabta Cadnaaniyiintu ka xafideen abtirsigooda. Waxaana jira xadiis daciif ah oo la yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasallam markuu abtirsado oo uu gaaro Cadnaan, wuxuu ka istaagi jiray oo odhan jiray: "Nasab yaqaanadu been bay sheegeen." Haddaba intii Nebillaahi Ismaaciil uu noolaa, furaha Kacbada iyo maamulkeedaba waxay gacanta ugu jireen Ismaaciil calayhi salaam markuu dhintayna waxaa isaga dambeeyey laba wiilashiisii ka mid ah oo kale ah Naabit, kadibna Kiidaar. Markay dhinteenna maamulkii Kacbada waxaa la wareegay awowgood xagga hooyo, waa Madaad ibnu Camar, oo ah saan sheegnayba kaaba qabiilka qabiilada Jurham ee Maka dega. Kadibna maamulkii Kacbada qabiilkan Jurham ayuu gacanta ugu jiray, ayadoo faraca Ismaaciil, Nebillaahi Ismaaciil calayhi salaam, aysan waxba ku lahayn, inkastoo ay ahaayeen dad la ixtiraamo inuu aabbahood Kacbada dhisay darteed. Sidaa ayaa haddaba qaaruumo badani ku gudbeen, ama sannado badan ama qarniyo badani ay halkaa ku gudbeen, ilaa ay xumaatay taladii Jurham oo awooddoodii wiiqantay oo musuqmaasuq dhex galay. Markaa waxay bilaabeen inay boobaan hantidii Kacbada u taalay. Sidoo kale waxay bilaabeen inay furtaan ama jidka ay u galaan dadka wafdiga ah ee xajka gudanaya. Arrintan oo ah mid aad ay uga caraysiisay Cadnaaniyiinta oo faraca Nebillaahi Ismaaciil ah. Sidaa darteed qabiilka Khusaaca oo ah qabiilo degta hareeraha Maka ayaa ka faa'iidaystay xaaladdan. Haddaba ayagoo taageero ka haysta Cadnaaniyiinta ayay dagaal ku qaadeen Jurhaam, si fudud bayna uga qixiyeen Mako, ayagoo markaa la wareegay maamulka iyo awoodda Kacbada intaba. Wakhtigii Nebillaahi Ismaaciil calayhi salaam uu joogay magaalada Maka waxaa lagu qiyaasaa inay ku aadan tahay 20 qarni ka hor taariikhda dhalashada Nebillaahi Ciise. Tani waxay ka dhigaysaa muddada ay Jurhaam maamuleen Kacbada 21 qarni ugu yaraan. Muddada ay qabiilka Khusaaca maamulayeen Mako, Carabta Cadnaaniyiintu maamulka Maka waxba kuma lahayn, hase yeeshee waxaa jiray xurmad diineed oo ay lahaayeen, sida in ayaga loogu dambeeyo qaar ka mid ah camalada gudashada xajka, sidoo kale inay dib u dhigi jireen bilaha xurmada leh. Cadnaaniyiintu waa faafeen deegaanka Maka, waxaa kaga soo haray lafaha Quraysh oo ah faraca Fihr ibnu Maalik. Sidoo kale maamulkaasi waxba kuma lahayn ilaa uu ka soo baxay Qusay ibnu Kilaab oo ah awowga shanaad ee abtirsiga Nebiga sala Allahu calayhi wasallam, oo uu Quraysh isku duway, mideeyey, islamarkaana uu ku qabsaday Khusaaca maamulka Mako. Kadibna arrintii dagaal ayay isu beddeshay, dagaalkiina uu kaga gacan sareeyey. Markuu Mako qabsaday wuxuu dhisay guri loo yaqaan Daarunadwa oo ah baarlamaan yar oo Quraysh laga maamulo howlaha Qureysheed, col iyo nabadba. Qusay ayaa halkaa ku gorfayn jiray dhammaan mas-uuliyaadka. Waxay haddaba Maka gacanta ugu jirtay Quraysh ilaa Nebiga sala Allahu calayhi wasallam laga soo saaray. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa taariikhdii aan kaga hadlaynay dhismaha Kacbada sharafka badan ee uu dhisay Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Nebillaahi Ismaaciil calayhi salaam. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo qisooyin kale oo aan halkan soo dhigno ama aan ku soo share garayno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka noo subscribe garaysaan, sharena noo samaysaan. Wabillaahi towfiiq.